Cadowga ummadda Soomaaliyeed waxay la kulmayaan jab xooggan tan iyo wixii ka dambeeyey aasaaskoodii. Waxaa lagu duulay goobo aysan filanaynin. Sidoo kale waxay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kala kulmeen duqaymo cir iyo dhul ah, dagaallo joogto ah iyo sidoo kale duulaano la qorsheeyey oo laga shaqeeyey. Waxaa markan howlgallada hogaaminaya saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidamada lugta iyo saraakiil kale oo shaqada iyaga ugu hooseeya. Sidoo kale waxaa howlgalka qeyb ka ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ahna taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan goobaha ay ku sugan yihiin khawaarijta Al-Shabaab waxa ay noqonayaan xooggooda beegsi. Inta ugu badan waxaa loogu tegayaa goobahooda. Sidaas si la mid ah waxay duqeyme ka dhaceen goobo aysan khawaarijtu filanaynin. Si gaar ah caasimadda ururka Al-Shabaab ayaa duqeymo xoogle loo geystay. Waxaa la beegsaday goobihii ay ku kaydinayeen waxyaabaha loo yaqaano hubka iyo sidoo kale shidaalka, sidoo kale maadooyinka loo yaqaano TMT-ga oo laga sameeya qaarkood qaraxyada iyo waxyaabaha la midka ah ayaa la gubay goobo ay si weyn u ilaalinayeen. Xubno ka mid a muhaajiriintii ugu sarreysay ayaa lagu dilay howlgalkan. Howlgalkan oo ka duwan howlgalladii hore ayaa muujinaya sida ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uga go'an tahay inay ka ciribtiraan guud ahaan dalka. Tani waa sheeko bilow ah oo aysan filanaynin. Maalmihii lasoo dhaafayna waxaa aad loo wadwaday odayaal lagu sheegay inay soo direen khawaarijtu oo ay waanwaan ku doonayaan, kuwaas oo laga yaaba inaysan wax badan ka hirgelin maadaama ay dhibaatooyin xooggan ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Cadowgu waxay ku jiraan wakhti gabaabsi ah, waxaana lagu duulayaa goobo aysan filanaynin. Gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose labadaba waxaa laga xoreeyey degmooyin iyo deegaano badan oo ay ciidamada xoogga dalku gacanta ku hayaan. Howlgalladan waxyaabaha muhiimadda gaarka ah sii siinaya waxaa ka mid ah waxaa kala hogaaminaya taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidamada lugta. Waxaana howlgalkan geed fadhi u ah oo maalmihii lasoo dhaafay deegaano kala duwan booqanayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ahna taliyaha ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba howlgalkan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa laga bartay laba cashir oo aada u waaweyn. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo dib u qaatay tuutaha ciidamada xoogga dalka, arrintan ayaa walaac weyn ku abuurtay cadowga ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa dib loo arkay madaxweynaha oo wata hubka noocyadiisa kala duwan, si gaara hubka loo yaqaano biskoolada oo qaybta dambe ugu xiriireed. Arrintan ayaana tilmaamaysa inaysan jirin meel loo laabto. Tuutuhuna waa astaanta ugu dambeysa ee uu xiran karo qof kasta, taas oo muujinaysa inaysan jirin dib u noqosho oo ay tahay in howlgalkan uu dhammaado oo keliya. Cadowgu waxay ku jiraan waayihii ugu dambeeyey ee dabcan noloshooda. Tani waana cabsi weyn oo ay ka muujiyeen howlgallada sida talanteelka uga socda guud ahaan gobollada dalka qaar ka mid ah. Taasi waa taase. Marka laga soo gudbo gobollada dhexe, waxaa jira duqeymo kala duwan oo ka dhacay qaar ka mid a gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo lagu beegsaday goobo ay isku aruursanayeen, waxaana lagu dilay xubno ka badan 200 oo ka mid a kuwa ugu sarreeya. Godadka ayay markan micin bidayaan, waana arrin cabsi weyn kusii abuuri karta qof kasta oo rajo ka qabay in uu ugu yaraan taageero u muujiyo. Cadowgu waxay ku jiraan waayihii ugu dambeeyey ee noloshooda, waana arrin weyn oo qof kasta oo Soomaaliyeed oo dalka rajo ka leh farxad gelinaysa. Maalmaha soo socda ayaa la rajaynayaa in si guud dalka looga ciribtiro gobollada ay haatan dagaaladu ka socdaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo aan dib uga noqon doonin howlgalkan sida lagu sheegay warbixinada qaar ayaa qorsheynaya inuu sii wado duulaanada, waxayna ciidamadu dabcan maalinba maalinta ka dambeysa guul kasii gaarayaan qorshaha howlgalkooda. Waana arrin si weyn loo filayey haddii si dhaba loogu dhaqaaqo in uu howlgalka noqdo mid guuleysta. Haddaba maxaa looga baahan yahay ciidamada? Waa inay dejiso wasaaradda gaashaandhigga iyo si guudba talisyada kala duwan ee ciidamada xoogga dalka qorshe dhammaystiran oo loogu talagalay in looga saaro guud ahaan dalka. Si gaar ah waa inaysan Al-Shabaab xilligan helin jaanis ay isugu soo gurmadaan oo goobaha kala duwan ay isaga yimaadaan. Sidoo kale waa inay la kulmaan duqeyn joogto ah oo muujin lagu wiiqayo awooddooda. Sidoo kale waa in la beegsado goobaha kala duwan ay ku sugan yihiin. Si guud dowladda oo diyaarisay qorshahan bilowgiisa waxa uu muuqdaa mid guulaysanaya. Gobollada ay haatan dagaaladu ka socdaanna intoodii badnaa waa laga saaray Al-Shabaab, waxayna dabcan guul weyn u tahay intani ay noqon karto rajada keliya ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaa ku taamaysa in dhowaan dalka laga ciribtiro Al-Shabaab.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ah war weyn uu kasoo yeeray xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, waxaana la sheegay in iyaguna ay furmaha door ka qaadan doonaan. Arrintan ayaa farxad gelisay qof kasta oo Soomaaliyeed, waxayna ka mid tahay rajooyinka kooban ay dadka Soomaaliyeed ku taamayaan. Shirarka xukuumadda ayaa laga yaabaa in lagu qabto goobaha furmaha ah ay haatan dagaaladu ka socdaan. Wixii kale oo warbixin ah oo dabcan iyaguna cusub oo idinla soo wadaagi doonaa, kuwaas oo la xiriira howlgallada kala duwan ee ka socda dalka iyo howlgalkan ballaaran ee lagu ciribtirayo khawaarijta Al-Shabaab. Halkan oo ah Hage Bulsho TV ayaan idinkula soo wadaagi doonaa warbixinada kala duwan ee howlgallada ka socda guud ahaan dalka, kuwaas oo qaarkood haatan ay gobollada qaar ka soo dhammaadeen. Wejiga saddexaad ee howlgalkan ayaa la qorsheynayaa inay ka bilowdaan qaar ka mid a gobollada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo haatanba ay qaarkood ka socdaan, waxaana qorshahan uu yahay mid la doonayo in laga miro dhaliyo.